بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسينا تفسيرka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 40aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم فنادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 172aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 40aad ee Suuratu Alacraaf. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahani oo qalbiga ka diida oo ka nacay, wastakbaruu iskibirsiiyey, canhaa aayadihii xaggooda oo xibnahooda inay ku camal falaan oo ku dhaqmaan diiday, laa tufataxu looma furo, lahum ayagu abwaabu samaa'i samada irdaheedii looma furo arwaaxdoodii ayagiiba, walaa yadkhuluuna ma galaan, aljannata jannana ma galaan, xataa intii yelija uu ka galo aljamalu ratigi fii sami alkhiyaati cirbadda dulkeedii ilaa rati ka dhex baxo janno ma arkaayaan. Wakadalika sidaasoo kale abaalmarintaas ayaga lagu abaalmariyay ciqaabkaoo kale ayaa najzii ku abaalmarinaa almujrimiina dembiilayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday mujrimiinta iyo ahlu naarka oo dhanba min jahannama jahannama xaggeeda xaalow ka ahaada mihaadun gogol jahannama gogol uga sugnaatay, wa min fawqihim korkoodana xaalow ahaada khawaashin dabool ayaa ahaaday naareed. Wakadalika sidaasoo kale sidii kuwaas loo abaalmariyey oo kalea najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina daalimiinta naftooda dulmiyey oo rabbigood dulmiyey oo shirki la yimid, sidaa ayaan ku abaalmarinaa ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Darsigeena hore waxaa kusoo gabagabaynay Allah subxaana wa tacaala inuu nooga warbixiyey kuwii wardiiday markii uu xumaan sameeyey naarta gala markii la yidhi, Allah inuu yidhi naarta isugu taga idinka oo idinka horreeyeen ummado fara badan oo jinni iyo insiba kamida, naarta isugu taga oo isla wada gala. Ahlu naarkana markay naarta galayaan inay islacnadayaan oo koox walbaba kooxdii ku aragtidii ku fikirka ahayd isku aragti iyo fikirna ay ahaayeen inay lacnadayso, ay leedahay hog iyo balaayaha kugu dhaceen, meel xunaad nagula soo hogaamisay, tala xunaadna isku raaci jirnay, meel xunaadna saaxiibo ku ahayn, ay islacnadayeen marka dhexdoodii ayaan soo aragnay oo Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay. Allah weli wuxuu inoo bayaaninaa dariiqa naarta lagu kasbado si aan ugasaga ilaalino. Sidoo kalena Allah wuxuu inoo tilmaamaa tilmaamaha ahlujannaha si aan ugu dadaalno. Waa tilmaam Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa kuma sheego qoom hebel iyo wadan hebel iyo koox hebel ayaa saa iskale oo keliya lama dhehee. Ilaahay wuxuu tilmaamaa tilmaamaha dadka xunxun ee naarta muta si looga fogaado la isaga ilaaliyo oo aan naarta camalkeedii la shaqaysan. Wuxuu Allah tilmaamaa tilmaamaha dadka wanwanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu geynayo, si tilmaamaha dadka wanaagsan ee mu'miniintana loogu dadaalo loogu dhaqmo si jannada Allah subxaana wa tacaala loo helo. Ilahay marka wuxuuna leeyahay ina Aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheeni, gaalada hadda aayadaha alle iyo diinka alle iyo xujada alle diiday, waxdaaniyada Ilaahay aayadihii tusinaya diiday, qalbiga ka beeniyey, wastakbaruu iska kibirsiiyo, iskala weynaaday canhaa aayadihii alle inay ku dhaqmaan. Qalbigana waa ka diideen oo waa ka rumay diideen, jirkoodana waa iskala saramareen oo waa iskala weynaadeen inay ku dhaqmaan ama ay qaataan ay fuliyaan. Kibir ayaa ka celiya xaqa inay qaataan. Kuwa saasa Ilaahay wuxuu yidhi: laa tufataxu looma furo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada irdaheeda, irdaha samada looma furo. Maxaan loo furin? Laba macnaba ahlucilmiga waa ay ku fasireen, waana isku meel labadii macno. Acmaashoodii samada albaabadeeda looma furo, acmaal lagama aqbalo, lama kor yeelo camalkoodii waay. Camalka ilaan wanaagsan ee fiican qofka markuu la yimaado ee uu ku dhaqmo, Allah subxaana wa tacaala camalkaasi uu aqbalo, camalkaasi waa la kor yeelaa, samada ayaa loo qaadaa, xag Rabbi ayaa la geeyaa, xaggaasaa liis laga geliyaaho laga soo diiwaangeliyaa camalka wanaagsan aad qabatay, kaydkaasaa Ilaahay kuu dhigaa subxaanahu wa tacaala, samadaana loo furaa. Qofkaan camalkiisa la aqbalin ama camal xumaan badanba la yimid, camalkiisu meesha dhulka lama dhaafo, hadda waa u qoran yahay, laakiin looma kor yeelo, kor looma qaado waay. Waata Allah subxaana wa tacaala aayada badan ku sheegayo camalka wanaagsan waa la kor yeelaa waay. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh ayuu Ilaah yidhi. Allah waxaa u kora kelimada wanaagsan ee fiican, camalka wanaagsanna waa la kor yeelaa oo wuu kor yeelaaba kelimadii wanaagsaneed. Marka hadda kuwaani albaabada samada looma furo, camalkooda samada albaabkeeda looma furo oo camal loomaba kor yeelo. Wax wanaagsan ay qabteen oo laga aqbalay oo loo kor yeelay maba jiraan, wuxuudu waa qashin iyo qurun iyo shirki, dhulkay la yaaliin oo lama qaadin. Waa qowl. Qowlka kale wuxuu leeyahay laa tufataxu lahum liarwaaxihim, ruuxdooda markii ay dhintaan ee nafta laga qaado, nafti waxaa lala aadaa samada, samada ayaa lala aadaa. Ruuxda mu'minka waa laga aqbalaahoo samada albaabada loo ballaqaa, Ciliyiin ayaa la geeyaa, toddobada samo samada ugu sarreysa ka koraa la geeyaa, jannada agteeda liiska ah halkaasaa lagu qoraa. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin ayuu ilah yidhi, ciliyiinkaasaa lagu qoraa samaawaadka ka sarreysa. Ruuxda kaafirka ee faasiqa ee mujrimka iyo munaafiqana iyo daalimka markii la qaado samaa dunyaa markii la geeyaba waa lasoo diidaahoo lagama furo albaabkii jannada, halkaasaa laga soo daayaa. Bartaas samadii ayay malaa'igtii markii loo diiday in loo furo, ilahay war qurunkaa ma wadi karne, waa soo tuurayaan. Marka waay xunafaa lilah hayra mushrikiina bihi waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq ayuu Ilaah aayad kale ku yidhi. Qofka Ilaahay u shariig yeela waa cirka iyadoo laga soo daayoo kale, ruuxdiisaa cirka laga soo dayn doonaa, hadhow lasoo tuuri doonaa. Looma furo ruuxdoodii marka albaabadii samada. Labada macnoba waa saxiix. Camal wanaagsan oo ay samaysteen oo samada albaabada loogu furana ma qabaan, ruuxdoodiina ruux wanaagsan oo Alle ku xiran ma ahaynoo markii la qaado malakulmowdka uu soo saaro, malaa'igta ka daftee kala wareegtaa samada markay la aadaan lama geli karaanoo waa lasoo celinaa, samaa dunyaha laga soo tuuraa, ilaan lamaba aqbalina, sijiinana la geynaa, todobada dhul dhulka uga hooseeya. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafi sijiin wamaa adraaka maa sijiin, sidaas waay, halkaasaa lagu shubaa, lagu qubaa waaye. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay samadii looma furo ama ruuxdoodii ama acmaashoodii, midka aad ku fasirta labadiiba. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannana ma galaan, xataa yalija aljamalu, ilaa awrkii ama ratigii uu ka galo, fii sami alkhiyaati, cirbada dulkeeda, cirbada dharka lagu tolo dulka yaray gadaal ku leedahay dunta la gelsho, dulkaasi ilaa uu rati ka dhex baxo janno arki maayaan. Bimacnaa janno maba gelayaan weligood waaye. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiila la yidhaha. Waxaan suuragal ahayn wixii lagu xidho ayagana suuragal ma aha laga wadaa. Rati marka inuu dul cirbadeed galo wax suuragal ah ma ahan, soo maha caqliga bani aadamka iyo miisaaniyadiisa marka wax lagu cabiro. Fakadalika mushrik kaafira inuu janno galana waa mustaxiil, ayaduna mana suuragelayso. Sidaasuu Ilahay leeyahay, janno arki maayaan wa. Wakadalika sidaasoo kale sida loo abaalmariyo kuwa aayadaha Alle ka kibray ee beeniyey, kuwaas sida loo abaalmariyo kalaan najzi u abaalmarinaa almujrimiina dembiilayaasha. Cid kastoo mujrimoo dembi la timaadana halkaasay ka baxaysaa uu Ilaah yidhi waay. Lahum waxay leeyihiin marka kuwaasi ahlu naarka ee aayadaha Alle iska kibir siiyey, min jahanama, jahanamo xaggeeda xaal uu ka ahaada, mihaadun gogol, xag jahanama gogol ayaa uga sugnaata uu Ilaahay leeyahay. Lahum kuwaa waxaa u sugnaaday naarta la geeyay jahanamo xaggeeda firaash oo jahanamo uga yimid oo hoostooda yaallo, ilaan firaashku inta badan waa wax kaa hooseeyo aad ku fadhiso. Wa min fawqihim korkoodana waxaa ahaaday khawaashin dabool, daboollo naareed ayaa kor looga daboolaa, korna cadaabaa looga daboolaa, hoosna cadaabaa looga daboolaa waaye. Nacuudu billahi min dalik. Wakadalika abaalmarintaasoo kale oo jahanamo kor iyo hoos laga keenaa oo kalaha najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina daalimiinti. Allah subxana wa tacala markii noo cadeeyey dadka aayadaha alla diida tilmaamahooda iyo ma'aalkooda ay ku dambayn doonaan, dhaqankooda iyo tilmaantay maanta adduunyo ku leeyihiin iyo meesha ay ku dambayn doonaan labadaba.
Ilahay waa noo caddeeyey meeshaas inaadan u dabamarin. Haddaad danaysid, Ilaahay ka magangal, Ilaahay amarkiisana qaado, aayadaha Alle ha iska kibirsiinin, ayaga raaco, xaqa u hoggaansan, kana dambey. Marka haddana Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa dadka wanaagsan ayagu oo kuwa aan ku dhaqanka ahayn oo fiican meesha ay ku dambeeyaan iyo dhaqankoodii. Waladiina akhyaarti kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qalbiga ka raaco ka rumeeyey, wa camiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan oo xibnahoodii uga dhaqmay. Kuwa hore qalbigana waa ka diideen, xibnahana waa ka kibreen oo ma aysan fulin. Kadabuu wastakbaruu ay ahaayeen. Kuwaana aamanuu qalbiga waa ka rumeeyeen, xibnihiina waa ka dhaqmeen oo waa ka dhaqangeliyeen. Wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna camal faloo la yimid. Laa nukallifu nafsan, naf ku kalifi mayno, ilaa wuscaha, waxay awoodda ma ahane. Ulaa'ika kuwaas marka aamanuuda ah, khabarka waladiina ulaa'ikada ayuu dhacaa. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa ma aha khabare, waa jumlo soo dhex gashay waay khabarkii mubtadihi. Laa nukallifu, Ilahay wuxuu yihi ku kalifi mayno nafsan naf dhanba ilaa wuscahaa, tabarteedii ma ahane. Macnaa camal saalixay sameeyeen, waa rumeyn marka la leeyahay waa waxay awoodaan, waxaysan awoodeen Ilaahay wuxuu yidhi maba loo dirinba. Ee kuwa camalka saalixa ee iimaanka la yimid, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, ayagana janna asxaabteeda waayo. Hum ayaguba fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waaraayaan. Labada dariiq dariiq doono. Qur'aanku waa sidaa, labada jidba waa kuu caddaynaa, meeshay kala tagaanna waa kuu caddaynaa. Hadda adduunya intaa joogtaa furso kula siman tahay, Rabbigaa bari, Rabbigaa markaa isku xir, asagaa badbaado ku siinayo. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegaa dadkii mu'miniinta oo camalka saalixa sameeyey ee jannada Ilaahay geeyey, adduunya markii ay joogeen ayagoo mu'miniin oo Ilaahay ku xiran, camal saalixana la yimid, ayaa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay xurguf yar inay dhex marto, oo dadku waa bini aadam, inay isqabtaan, wax uun si isku kala naqdaan, xoogaha wax yar uun qalbiga kala galgalaan, laakiin iimaanka iyo wanaagga kor isaga wada jecel oo isla raba oo iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaalsan, haddana xoogaa wax yar uun xurguf xurguf yara inay kala dhex taabato. Jannadii markii la isugu geeyo xurguftiyaa jiri doonta, ilan jannadu waa meel raaxayo barwaaqo. Meel qof ay xurguf qalbiga uga jirto iyo mid xurguf loo haayana xoogaa naxariis dhammaystiran ma haystaan. Markaa taa Ilaahay uu nooga hadlayo, Ilahay wuxuu leeyahay: wanasacnaa, waa siibnay, waaba laga saarayba, maa fii suduurihim, laabtooda wixii ku jira ahlujannaha oo min khillin, xaqdi iyo nacayb ah. Wixii nacayb iyo isnacayb iyo xaasnimo iyo isku dhac iyo isgaf iyo xurguf qalbigooda ku kala jiray waa siibno, Ilahay banaankaa lagu wada tuuray, qalbiga waa la dhaqay. Tajri, waxaa dureersanaysa, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaalo. Aayad kale waxay ahayd: ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, walaalo isjecel, iska soo horjeeda, isqaabilsan, aan kala jeesanayn aa laga dhigay. Marka mujeeda oo isjecel oo israba, wix allaala wixii maaragtay xurgufay qalbiga uga kala dhexeeyey, iimaan iyo camal saalixana ayagoo la yimid, xoogaa isku dhac yar yaroo taabtay iyo kala aragti duwanaan iyo xoogaa isxurgufaynti, janna markii Ilaahay intuu u qoree janno isugu tagtay, qalbigoodii intaan jannadaba la gelinin waa la dhaqaa, waxaana laga siibaa dhammaan wax kasta oo xiqdi iyo cuqdad iyo nacayb ku jiray, waa laga dhaqaa. Markaasaa qalbiyo saafiyo hal qalbi oo kale ah ayay jannada la gelayaan oo Ilaahay yidhi. Waa nicmo kale iyo barwaaqo kaleoo dheeri ah oo meesha kuusii taallo waay. Wa qaaluu, marka waxay yidheen ahlu jannihii, jawaabtoodii dhegayso: alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iskale, alladii Allahaasoo hadaanaa nagu hanuuniyey, lihaadaa, midkaan, jidkan iyo jannadan, barwaaqadan iyo khayrkan Ilaahay nagu haga markaan adduunyo joognay, iimaanka iyo camalka saalixana waafajiyey, Allahaasaa mahad iyo nicmo iskale. Wamaa kunnaa, annagu ma nihin, linahtadiya inaan, wamaa kunnaa, annagu ma aanan ahayn, linahtadiya, kuwa hanuuna, lowlaa an hadaana Allahu, Allah inuuna hanuuniye ma ahaateene annaga ma hanuuni kari lahayn. Ilaahaasana hanuuniyey. Nicmada iyo shukrigii ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qiraayaan, mana kibraayaanoo waa isdhiibayaan, ma ujeedaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad xaqiiqee jaa'ad waxaa timid, ay leeyihiin ayaga waaye, laqad xaqiiqee jaa'ad waxaa timid rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu waxay la timid, bilxaqi, xaq ayay noola yimid. Alla Ilaahay, rusushii rabbigeen xaqay noo sheegi jireen, xaqayna noola yimideen, shalana aan ka rumaysanay, maantana aan practical u aragno, isha ku hayno, sidaasay leeyihiin. Wanuuduu, markaasaa loo dhawaaqaa ahlu jannihii markay intaa dhahaan: an tilkum, taasi, aljannatu, jannadii waaye, uuristumuuhaa, waa laydin dhexsiiyey jannadaas, bimaa shay sababtiis, kuntum aad ahaateen, tacmaluun, inaad camalfali jirteen. Ilaahay markaasuu nicmada usii dhammaystira ahoo farxaddii qalbigaa loo dhammaystiraa. Qofka markii maanta la marti qaado ee la wanaajiyo ee iska cun la yidhaha, adiga maaragtay iska cun, waa iskala soo kulantay, iska cun maanta la yidhaahdo, iyo marka la leeyahay markaa mujeedaa warniyo ujuuradaada iyo shaqadaada iyo waa maaragtay marka waxaad qabsatay, waxqabadkaagi ayaad ku mutaysatay markii lagu yidhaahdo, iyo xoogaagaan iska qaada, iska qaado adiga layska kaa yidhi waa layska kaa siiye, qalbigu wuxuu jecel yahay waa mutaysatayoo waxaad shaqaysatay waaye hoo, qalbigu waa ku qanacsan yahay waana ku feeraysan yahay. Laakiin waxaan iska qaada keliya, iska qaada keliya, qofku waa iska qaadanaa, laakiin sharaf iyo xigmad badan kuma jirto waayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay camalkaad samaysayna jannadan ku hesheen. Waa loo micaynaho hadda idinkaa soo shaqaysateena la leeyahay, laakiin xaqiiqadu waa Allah ayaa ku waafajiyey, fadli Allah ayaa.
Ku heshay. Ayagu marka Alle isu dhiibayaan, markay Alle isu dhiibeen laleeyahay marka war idinkaa mutaysato, waa shaqaysateena, socda qaata oo jannadaa gala. Wanasacnaa waa siibna ayuu Ilaah yidhi, maa fii suduurihim, ahlu jannaha laabtooda wixii ku sugan oo min qilin, cuqdad iyo nacayb iyo xaqdi ah, tajri xaalay dureersanayso, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaalo. Wa qaaluu, ahlu jannihi waxay yidhaheen: alxamdu, mahad, lilaahi, ilaaha iskale, alladii, allahaasoo, hadaanaa na hanuuniyey, lihaadaa, dariiqan wanaagsan oo jannadaa nagu soo hanuuniyey. Wamaa kunaa, annagu ma ahayn, linahtadiya, inaan hanuunayno, lowlaa an hadaana Allah, Allah inuuna hanuuniye ma ahaateene. Laqad xaqiiqa jaaat rusulu rabbinaa, jaaat way timid, rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushii uu soo diray, bilxaqi, xaq ayay noola timid. Wanuuduu, waa loo naadiyey, waa loo dhawaaqay ahlu jannihi, anhoy an tilkum, taas tiinaas, aljannatu, ee jannada, uurihtumuuha, waa laydin dhexal siiyey, bimaa shay sababtiisa laydinku dhexal siiyey, kuntum, aad ahaateen, tacmaluuna, aad camal fali jirteen. Markay barwaaqadaa ogaadaan ahlu jannihi, ahlu naarkiina cadaabkaa galaan, markaasay ahlu jannuhu soo jeesanayaan. Markaasaa doodu dhex maraysaa ahlu jannihii ahlu naarki iyo xaalada qiyaamaha dhacayo fara badan ayaa aayadahan dambe Ilaahay nooga hadlaa. Wanaadaa asxaabu ljannati, wanaadaa, way u dhawaaqeen, way u qaylshadeen, asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii, asxaaba naari, naarta asxaabteedii u wacdeen, u qayla dhaansadeen, an qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu noo ballan qaaday. Annaga haddaan ahlu janno nahay waa helnay, xaqan xaal u yaha mid dhab ah. War ahlu naarow, annaga wixii rabbigeen noo ballan qaaday oo dhab ah oo janno ah gacantaan ku haynaa, waana ku jirnaa jannadii e. Fahal he wajadtum, idinkuna ma hesheen, ahlu naar haddaad tihiin, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin ballan qaaday, xaqan xaal u yahay mid dhaba? Qaaluu, ahlu naarkii waxay yidhaheen: nacam, haa, annagana gacantaan ku haynaa, naartii naloo sheegay ways haynaa. Faadana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaaya, waxaa ogeysiiyey oo naadiyey mid naadinaya dhexdooda, ahlu jannihi ahlu naarkii dhexdooda waaye: allacnatullaahi, lacnada Allah ha ku dhacdo, cala aldaalimiina, daalimiinta, kuwa dulmalowyaasha ah oo Ilaahay xuduudiisii ka gudbay, shirki iyo kufri iyo macaasi la yimid, ummadda ku xadgudbay, kuwaasi oo dulmiga noocyadiisa kala duwan oo dhan ku dhaqmay, kuwaasi lacnada Allah ha ku dhacdo, lacnada Alla korkoodu ha ahaato. Yay yihiin marka dhaalimiinta? Waa lasii tilmaama. Aladiina, kuwii waaye, yasuduuna, celinaya dadka ka celinaya, can sabiilillahi, jidka Alle. Waa kuwa ka leexanaya ayaga jidka Alley ka leexdeen. Yasuduuna can sabiili illah, yucriduuna can dariiqi illah, wayamnacuuna annaasa min suluukihi. Dadkana waa u diidayaan inay maraan, ayaguna waa ka jeesteen. Wayabquunahaa, way raadinayaan dariiqi Alle, ciwajan, qallooc ayay u raadinayaan. Wahum, ayaguna, bilaakhirati, aakhiro, kaafiruuna, oo ku gaaloobeen. Ilahay wuxuu yidhi kuwa naarta galay ee balaayadaa qabsatay, lacnada Alle ku dhacday, saddex dhaqanay leeyihiin. Jidka Alle ayay dadka ka celshaan, qalloocna waa u raadshaan jidka Alle, oo diinka Alle meel uun ay qallooc uga tilmaamaan oo waxaan la qaada karin inay taa dadka utusaan ayay raadshaan, aakhirana way ku gaaloobeen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan Ilahay wuxuu nagu sheegay marka ahlu jannihii ayaa ahlu naarkii la hadlaayo, way isla hadlayaan. Naarti kuleelkeedii cadaabkeediina ahlu jannihii waxba soo gaarsiin mayso, jannada barwaaqada ay haystaanna naarta waxba ka arki maayaan kuwa jooga. Qolo walba waxay haystay haysataa, haddana way wada hadlayaan. Wanaadaa asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii waxay u dhawaaqeen, asxaaba naari, naarta asxaabteedii, an qad wajadnaa, waa helnay annagu, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu noo ballan qaaday, xaqan xaalu yahay mid dhaba oo janno ahayd waa haynaa ee fahal wajadtum, ahlu naaru, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin ballan qaaday, xaqan oo dhab ah? Qaaluu, waxay yidhi: nacam, haa, annagana waa aragnaa naarti. Faadana mu'adinun, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay, baynahum, dhexdoodii: allacnatullaahi, lacnadii Alle ha ahaato, cala aldaalimiina, daalimiintii korkooda lacnada Alle ha ku dhacdo, aladiina, daalimiintoo, yasuduuna, celinaya, can sabiilillahi, jidka Alle dadka ka celinaya, wayabquunaha, u raadinaya jidka Alla dalbaaya, ciwajan, qallooc oo qallooc u raadinaya diinta Alloo. Waxay raadinayaan meel ay diinta Alle inay qalloocan tahay ka dhiga, wayadlubunaha, waxay raadinayaan inay ahaato mid qalloocsan oo diinta Alle waxaan la fahmi karin oo dhagaxa oo laga soo tegay, wax mar hore laga gudbay ayay maanta ku tilmaamaan gaaladu waay. Wayabquunahaa ciwaja, diinta Allay qallooc iyo marmarsiyo ay ku dacniyaan ayay u raadinayaan. Wa bilaakhirati aakhir, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay waayo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa baynahumaa xijaabun. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala nooga hadlay ahlu naarka, ahlu jannaha markay ahlu naarka la hadleen, haddana Ilahay wuxuu inoo sheegaa wa baynahumaa wa bayna aljannati wannaar, ahlu naarka ahlu jannaha dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, xijaab, derbi ayaa ahaaday kala xiraaya ahlu jannaha iyo ahlu naarkii waay. Wax kala teeda ayaa jiroo yaala. Wa cala alacraafi, buurti korkeedana, rijaalun, rag ayaa ahaaday, yacrifuun, raggoo yacrifuuna, garanaya, kullan, qayb walbo ahlu jannihii ahlu naarki ah, bisiimaahum, calaamadoodii ku garanaya. Wanaadow,
Way u dhawaaqeen kuwa buurta saaraay asxaab aljannati, jannada asxaabteeday u dhawaaqeen asxaabu acraaf, an salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato ay yidhaheen, oo nabadgelyo ayaa korkiina ahaatay oo waad badbaadeen, waa nabad gasheen oo jannaa gasheen. Wa lam yadkhuluuhaa, jannadii ma aysan gelin weli ahlu acraafki. Wahum ayaguna yatmacuuna, way rajaynayaan oo way damcayaan oo rajay ka qabaan inay galaan. Allah subxana wa tacaala markii uu noo sheegay ahlu jannuhu inay ahlu naarka la hadlaayaan oo ay leeyihiin: "War ahlu naarow, annaga wixii Rabbi noo yaboohay waa helnay, ayagoo dhabe idinku ma hesheen wixii Rabbi idin yaboohay?" Oo ay leeyihiin ahlu naarkii: "Haa, waan helnay." Ee meeshaa maaragtay malag Ilaahay ugu talagalay uu ka dhex dhawaaqayo, uu leeyahay: "Lacnada Allah ku dhacdo dhaalimiinta marka mutaysta in la cadaabo." Ee marka hadda sidaas ciqaabka ay inkiri jireen qoorta ugu galay, lacnada Alleh ha ku dhacdo. Markii lasoo gabagabeeyey, Ilahay wuxuu inoo sheegay asxaabu alacraaf, suuradda magaceeda oo Acraaf la yidhaha, Suurat Lacraaf ayaa la yidhaha suuraddii. Asxaabu alacraaf iyo acraafka wuxuu u yahay ayay noo sheegaysaa. Acraafku hortara waa buur ama derbi, waa derbi, xijaab waaye. Xijaabka la sheegayo iyo acraafka iyo derbigu waa isku wada mid oo hal meel waayo, waa naarta iyo jannada xijaab u kala dhexeeya waaye. Waana hadday suurat Alxadiid aayadda Ilaahay uu ku sheegayo: "Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab", oo Ilaahay ka sheekeeyey ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa yaala derbi kala teeda oo dhanka ahlu naarkana cadaab ka ah, dhanka ahlu jannahana janna iyo naxariisii barwaaqo ka ah. Waa hal derbi, xijaab waayo marka kala xidha ahlu jannihii ahlu naarka. Acraafka la sheegaayo ama derbiga la sheegaayo ama xijaabka la sheegayo waa isku wada mid oo waa isku hal xabo. Asxaabul acraaf dad la yidhaahaa jira marka oo aan jannana ku jirin naarna ku jirin markaas hore, ee asxaabul acraaf la yidhaahdo, ee acraafka ama xijaabka kala xidhaya naarta iyo jannadii dushiisa dad saaran ee fadhiya ayaa jira. Kuwaasi yay yihiin? Mufasiriintu dhowr qol oo fara badan ayay ka tilmaameen asxaabul acraafkaas. Qowlka marka ugu raajaxsan oo ugu soo dhadhow ayaan ka qaadanaynaa, waa dad ay sinaatay acmaashoodii wanaagsaneed iyo acmaashoodii xumeyd. Istawad sayi'aatuhum wa xasanaatuhum, sayi-aadkoodii iyo xasanaadkoodii ayaa isla ekaaday, miisaankoodii isla eg ayuu noqday. Ilaan qofkii miisaankiisa xasanaadka uu cuslaado jannada ayuu uu galaa, qofka miisaankiisa sayi-aadka uu cuslaado, kii xasanaadka uu fududaadana naartuu galaa. Qoladan waxaa waaye miisaankoodii xasanaadka iyo miisaankoodii sayi-aadkaadi ayaa sinmay, waa sinmay. Markaasaa meeshaan la saaray janna iyo naartii dhexdoodii ah. Markaasay dushooda saaran yihiin oo dadka ahlu jannahana way ujeedaan, dadka ahlu naarkana way ujeedaan, labada dhinacba dhinacay ujeestaanba way arkayaan. Asxaabu acraafkaasi marka gabagabadiina jannada ayay geli doonaan ayagii laftirkoodii. Waa noo imaanaysaa isla aayadda noo tilmaamaysa arrinkaas. Sida raajixa waa sidaasi. Marka asxaabu acraafkaasina halkaas ayay fadhiyaanoo xaalkooda ayuu Ilaahay nooga warbixinaa. Waa dadkii xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii ay isla ekaadeen oo isla eg ay naqata miisaankoodii. Halkaasaa marka lagu sii haynaa oo lagu hakinaa oo ahlu jannihina jannadooda la geeyey, ahlu naara naartooda la geeyey. Ayagu halkaanay joogaan oo naarta iyo dhibaatadeedina waa la tusinaa oo laleeyahay: sayi-aadkii aad la timideen hadday idinku bada lahayd halkaasaa degi lahaadeen. Xasanaadkiina marka dhankeeda loo fiiriyana jannadii ay barwaaqadeeda la tusinaa oo laleeyahay: haddii xasanaadkiinu bada lahaa halkaasaa hore ka degi laheedeen. Muddadii Ilaahay ugu talagalay kadibna jannada ayaa gala la dhihi doonaa. Asxaabu acraafku marka waa sidaasoo jabalu acraaf ragga saaran waayo, naarta iyo jannada xijaabka u dhexeeya dushiisa ayay saaran yihiin. Kuwaas haddana Ilahay nooga warbixinaa marka. Wa baynahumaa, ay ahlu janna iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, xijaab kala teeda ee kala qariya oo derbigaasa udhexeeya. Waa faduriba baynahum bisuurin lahu baabun, aayadda kale Ilahay ku tilmaamay. Acraafaana la dhahaa xaajiskaas waa. Wa cala alacraafi, acraafkaas korkiisana waxaa ahaaday rijaalun, rag, yacrifuuna, garanayaan, kullan, koox kasta oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka labadaba waa yaqaaniin. Maxay ku aqoonsadeen? Bisiimaahum, calaamadoodii ku aqoonsadeen. Oo calaamadu maxay tahay? Aayadda ka Ilaahay inoogu sheegay: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Wejiyada mu'miniinta oo ahlu jannaha waa cadcadayaan, waa caddaanayaan, waa iftiimayaan. Wejiyada ahlu naarkana waa madoobaadayaan oo mugdi ayay naqanayaan. Marka calaamadaasay ku kala garanayaanoo wejiga ay arkaanba inay ahlu janna yihiin, inay ahlu naarka yihiin, midna barwaaqo ku jiraa, midna cadaabuu ku jiraa, mid waa madowya, midna waa iftiima, saasay ku kala garanayaan waay. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaaluna ahaaday rag yacrifuuna, garanaya, kullan, kuwo kasta oo ahlu janna iyo ahlu naarkiiba, bisiimaahum, calaamadoodii oo wejiye caddaantii wejiye madoobaadkii waay. Wanaadow, way u naadiyeen asxaabu acraafkii kuwa buurta saaraay, asxaaba aljannati, jannada asxaabteeday la hadleen, an salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato,
Nabadgelyaa korkiina ahaatay, jannaad hesheen, waa idiin dhacatay, barwaaqaad gasheen, saasay leeyihiin. Marka waa asxaabul acraafki waayo dee ahlu jannihii u raadinaya ayagoo dhahaya salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waa salaamayaan, waa weheshanayaan. Lam yadkhuluuhaa, lam yadkhuluu asxaabu acraafki haa, jannadii ma aysan gelin weli. Wahum ayaguna yatmacuuna, waa rajaynayaanoo rajay ka qabaan, kama quusan, rajo waa qabaan, laakiin ma gelin weli, bannaankay ka taagan yihiin. Halkaasay marka salaanta ay ka wadaan oo ay asxaabu acraafki ka salaamayaan, gelitaankeediina rajay ka qabaan. Waa dhanka jannada markay u jeedeen. Waidaa goortii surifad la jeediyo, loo iilo, absaaruhum aragyadoodii, aragyadii asxaabu acraaf waaye, tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda jihadeeda marka loo leexsho, wejiyadoodii marka loo jeediyo dhanka ahlu naarka waaye. Waidaa surifat markii loo leexiyo, absaaruhum aragyadoodii waa asxaabu acraafki, tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda jihadooda markii loo jeediyo oo dhankaa loo jeediyo ay arkaan ahlu naarki, qaaluu waxay leeyihiin asxaabu acraafki: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa hana yeelin, maca alqowmi qowmka magacooda, qowmkii aldaalimiina dulmulowyaasha ah. Ar ilaahu kuwaan hanugu darin, waa hoogeeno, waa ba'een, araggooda aan aragnaaba cadaab noogu filan, kuwaan ilaahu hana dhex geynin. Halkaas iyo jannadii rajo ka qabaan, naartina allay ka magan galayaan waay. Qaaluu waxay: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, ilaahu kuwaan hanugu darin, qowmkan daalimiinta ahlu naarka ilaahu hanaga mid dhigin, micigooda allow hana yeelin, allow naga badbaadiyay leeyihiin. Way la hadlaayaan marka ayagina, marka ahlu janiiba way la hadleene. Wanaadaa asxaabul acraafi, acraafki asxaabtiisu waa raggii meesha saaraa oo acmaashooda wanaagsan iyo xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda isla ekaadeen, rijaalan ragay la hadleenay u dhawaaqeen. Wanaadaa asxaabul acraafi waxay u dhawaaqeen rijaalan rag, raggoo yacrifuunahum ay yaqaaniin, rag ahlu naara, bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaanaan, daday yaqaanaan oo gaaladii ah oo astaantooda ay ku yaqaaniin oo cadaabkiiyo naarti qurqurinaayo ayay la hadlaayaan. Waxay leeyihiin marka waa kan. Qaaluu waxay yidheen asxaabu acraafki: maa aqnaa, ma deeq, maa aqnaa muxuu deeqay, ma uusan deeqin, cankum idinka xaggiina, jamcukum ururintiina, jamcintiina aad ururi jirteen, wixi aad adduunyo ku aruuri jirteenoo maal ah maxay maanta idiin tareen? Waxaad adduunyo ku jamci jirteenoo ciidan iyo maal ah, rag iyo xoolo waxaad isugu geyi jirteen, xoog iyo xoolo waxaad haysaan waxaad isugu meel keeni jirteen oo hadda marka maujeedaa xoog doofaar lagu raacdeeyay idinka naqday, muxuu idiin taraa maanta? Cadaabaa ka dhex joogtiin. Aawa xoolihii iyo hantidii iyo xooggii, ciidankii iyo quwadihii aad ku faani jirteen adduunya markii la joogo ee aad ku cagajuglay jirteen ood dhihi jirteen wax walba annaga waaye, aaween intay jiraan? Saasaa la leeyahay waay. Maa aqnaa maxay deeqeen, cankum xaggiina, jamcukum ururintiina aad jamciseen, ciidan iyo xoolaba, xoog iyo xoolaba aad kulmiseen, iyo wamaa kii kuntum aad ahaateen, tastakbiruuna iskibirsii jirteen, isla weyninkiina iyo kibirkii, xaqa aad diidi jirteen, diinka alle aad ka hor imaan jirteen, mucaaradi jirteen, aaway maanta maxay idiin tareen? Sidaasay leeyihiin. Marka waa kuwii ahlunaarkay ku dhahayaan ay yaqaaneen. Ahaaulaa'i, ahaaulaa'i kuwaan ahlu jannaha ayay tilmaamayaan, asxaabu acraafka warkii wata weli ahlu naarkay la hadlaayaan. Ahaaulaa'i kuwaan jannada jooga, aladiina kuwii soo maaha, aqsamtum aad ku dhaarateen, laa yanaaluhumullaahu ilaahay la gaari maayo, biraxmati naxariis. Kuwaan oo mu'miniinta adduunye markii la joogay soo ma aha kuwii aad ku dhaara jirteen oo dhihi jirteen war kuwaan wax kuwaan kuwa allahood nacay waayaba, naxariisba alla la gaari maayo, ilaahay wax siin maayo, kuwaad ku jeejeesi jirteen ood dhihi jirteen kuwan soo maaha. Qiila lahum loo qad qiila lahum loo yidhi udkhuluu ljannata jannadii gala, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahan, walaa antum idinkuna taxzanuuna murgi maysaan. Soo ma aha kuwii aad dhihi jirteen oo ku jeejeesi jirteen, soo maaha kuwaan maanta la yidhi jannada iska galo, iska barwaaqaysta. Hadalka marka ahaaulaa'i warkii asxaabul acraaf oo weli socda oo ahlu naarka ay kula hadlaayaan aan ka dhignay. Tafsiir kalaa jiro oo la dhahaya marka asxaabul acraaf warkoodii ahlu naarka markii ay la hadleen wamaa kuntum tastakbiruuna ku dhammaaday. Ahaaulaa'i waxa dhahaya waa Allah subxaanahu wa tacaala oo dhahaya ahaaulaa'i kuwan asxaabu acraafka oo buurta saaran laftirkoodii, aladiina kuwii soo maaha, aqsamtum gaaloy aad ku dhaaran jirteen, laa yanaaluhum ullahu ilaahay gaarsiin maayo, biraxmati naxariis, alla naxariis la gaari maayo kuwa dhihayseen kuwan soo maaha. Udkhuluu gala asxaabu acraafay aljannata jannadii kale, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna taxzanuuna murgi maysaan marka kadib. Oo waaba asxaabu acraafkii laftirkooda waxa jannada gala la dhahaayo, rabbiyaana dhahaya warkaasoo ahaaulaa'i marka Allah toos loogu nisbeeyo. Tafsiir kaloo saddexaadaa jiroo dhahaya ahaaulaa'i qowlun min almalaa'ika, malaa'ig loo wakiishay oo arrinkaa inay ka shaqayso ka hadasha Allah ugu talagalay ayay ka hadlaysa oo dhahaysa war ahlu naarow soo kuwaan maa kuwa ku jeejeesi jirteen asxaabul acraafa, gala asxaabul acraaf oo jannada. Labadaas qowl marka waa isleeyihiin, ama Allah yidhi toos u dhahay, ama malaa'ig uu Allah u wakiishaa warka Allah soo gudbiyey. Labada qowlba waa isku hal meel ee qaa'ilkaa la kala duwo oo keliya, oo ama malaa'igtaa hadashay ama Allah hadla la yidhi. Qowlka kalena waa tafsiirka aan hore u wadno, asxaabu acraaf ayaa warkoodii hore u wata oo dhahaya marka mujeedaa war kuwaan oo ahlu jannaha, kuwiin ahlu naarow kuwaad ku jeejeesi jirteen soomaho maanta jannada gala la yidhi, waa kaasaa iska barwaaqaysteene ay leeyihiin. Laakiin warkii marka in loo fasiro kii rabbi oo asxaabu acraafkii jannada gala waayo la dhahayo la yidhahdo, kaasaa isagana xoogaa sii ayiidsanoo ile asxaabu acraafkii jannaday ku dhammaanayaan gabagabadiiyaan dhahnayo jannada aadaa la dhihi doonaaba. Wanaadaa asxaabul acraafi waxay u Rijaalan rag yacrifuunahum ay yaqaanaan bisiimaahum calaamadoodii oo ahlu naara. Qaaluu waxay yidheen: maa aqnaa, maxay idiin tartay, cankum xaggiina, jamcukum ururintiinni? War waxaad ururi jirteen oo jamciseen oo maal oo adduun aad maal iyo xoog iyo xoola aad isu keeni jirteen, maxay idin tartay ehe? Maanta waxba idinma tarine. Iyo wamaakii kuntum aad ahaateen tastakbiruuna inay iskibirsii jirteen oo xaqa iskala weyneedeen. Markaasaa Alla leeyahay, ama malaa'igta Alla u wakiisha ay leeyihiin: ahaa-ulaa'i kuwaan asxaabu acraafka, aladiina kuwii miya, aqsamtum aad ku dhaarateen ahlu naarkiyow, laa yanaaluhum Allah, Allah inuusan la gaaraynin, biraxmatin naxariis oo Alla xaggiisa ka timid, Allah inuusan gaarsiinaynin kuwaad ku dhaarateen kuwan sooma aha ducafadii, fuqarada, masaakiinta, ahlu jannada oo naxariista Rabbi gaari mayso aad dhihi jirteen, janno arki maayan aad dhihi jirteen sooma aha? Udkhuluu gala layidhi aljannata, jannadii waay. Laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna ma ihidiin, walaa antum idinkuna ma idiina layidhi taxsanuuna kuwa murgaaye, mana murgaysaane, jannadaa iska barwaaqaysto, halkaa iska galaa layidhi. Waxaan hadda soo aragna marka asxaabuljanna oo asxaabu naar la hadleen oo yidheen: annagu wixii Rabbi noo ballan qaaday gacanaan ku haynaa, wixii idinka laydiin ballan qaaday gacan mukaysiin haa ay dhaheen. Iyo asxaabul acraaf oo la kala hadleen labadii dhinacba waa soo aragnay. Haddana asxaabu naarkii oo asxaabu jannihii la hadlaya aayaddaa noo sheegay. Wanaadaa asxaabu naari, naartii asxaabteedii waa dhawaaqeen, asxaaba aljannati, jannada asxaabteeday la hadleen. Ahlu naarkiyaa markaan soo dhigtay, ahlu jannihii la hadlaayaan. Maxay codsanayaan? An afiiduu shuba, calaynaa korkeenna, min almaa'i biyo, arwaa gubanno waa bislaanaya, biyo nagu soo shuba, aw mimaa kii xaggiisa nagu soo shuba, rasaqakum Allahu ilahay idinku arsuqay, ama risqiga iyo barwaaqadan kaloo Alle idin siiyey, war wax noo soo tuura, dhimanoo dhammaanaya. Waa wada joogi jirnay adduunya, waa isku dhex daadsanaa jirnayo, hadda waa isku dhex jiri jirnay, maanta waa naga kala saarayo, safo meelaha la geeyey waana nala kala xiray, barwaaqo iyo cadaabaan ku kala jirnaahe, warnimayow noo soo gurmado, waxna soo gaarsiiye. Qaaluu waxay dhaheen ahlu jannihi: ina Allaha, Allah oo jannada iskale oo naarna iskale, xaramahumaa, biyihii iyo risqiga jannada dhex yaalla waa ka xarimay, calalkaafiriina gaalo, gaalo cadaab la geeyey Ilaahay waa ka xarimay in biyahan iyo risqigan la siiyo. Maba idin sii karna annagu waay, Alla waa idinka xarimo. Taxriimkan waa taxriimkii qadariga ahay, waa macnaha Allah qadarayba inaadan ahlu janno waxa ay haystaan ahlu naar oo gaalo ah aysan isha saarin, aysan dhadhamin. Allaaba go'aamiyey, xag rabbiyaaba Rabbi ka qadarayba, maba dhici karto si kastoo laysugu talagalay in laydin siiyo xataa ma imaan karta. Waa ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Yay yihiin gaaladaas marka wax laga xarimay? Maanta lagu bara gaalada gubatay ee ba'day ee hoogtay, cadaabkaasi ku gubatay ee naxariis oo dhan laga ilaaliyey ee la leeyahay wax laydiin ogolyaha laydiin haya ma jiraan. Yay yihiin? Tilmaantan waa iska fiiri hadda maanta, marka tilmaantan iska ilaali, berri haddii kale waa ay ku qabsanaysaa. Aladiina kuwii waaye kuwa laga xarimay, ittakhaduu ka yeeshay, diinahum diinkoodii, lahwan wax lagu mashquulo iyo walaciban cayaar cayaar, diinkoodii wax laga mashquulay wax lagu cayaara ka dhigtay oo diinta Alle Ilaahay u dirsadayba ka mashquulay. Waqarathum ay kadisay sirtay, alxayaatu noloshii adduunyaa dhoweed, adduunya ku sirmay, adduunya markay hormartay, barwaaqo gaartay, isyiri waxba kaama maqnaba, dadkaba adaa u fiican, khalqal geliyey xataa dadka iimaanka daciifkoodii ahaa wareer uu ku dhaco dhahaaya: war annaga waa hoogna, waa ba'naye, muslimka ahaa xoogga daba dhigay, gaaladu waa hormartay oo waa tagtay oo cirkaasay aadoy, meel walbay martee, war hadda adduunkan ha ku sirmin. Waqarathum alxayaatu dunyaa yaysan ku qaban. Falyawma maanta ayuu Ilaha yidhi marka, nansaahum waan idinkaga tegaynaa cadaabkaad ku jirtaan, aan waa idinka tegaynaa, kamaa nasuu siday uga tageen ayagaba, liqaa'a yawmihim maalinkooda la kulankiisa, haadaa kan ah maalinkan qiyaama. Soo idinkuma halmaaminoo kama tegina, idinkuna saasaa laydinku halmaamoo laydinkaga tegay. Iyo wamaakii sababtiis kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayadaheenna yajxaduuna inay inkiraayaan, waxay aayadaheenna u inkiri jireen iyo qiyaamo oo ay halmaameen sababteeda, maanta ayagina halkaasaa looga tagaaho, cadaabkooday dhex qurqurinayaan, barwaaqada jannada taalana wax ka arki maayaan. Wanaadaa asxaabu naari, naarta asxaabteedii waxay u dhawaaqeen, asxaaba aljannati jannada asxaabteedii, an afiiduu nagu soo shuba, calaynaa korkeenna, min almaa'i biyo, aw mima rasaqakum Allahu, ama waxa Ilaahay idinku quudiyo barwaaqo kaloo aad haysataan, war wax nala soo gaara. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray, wuxuu leeyahay ninka aabihii ayuu la hadlaa, wiilkii waaye naarta ku jiray, aabihii uu la hadlaa, ama aabuhu wiilkiisuu la hadlaa, ama walaalkiis ama adeerkii qofka ehelkiisuu la hadlaa. Ule war waa gubtay waana bislaaday ee biyo iyo risqi waxa Ilaahay ku siiyey wax ugu soo daaday, waataan ehel iyo dad ahayn, islahayn, isdhalnay, islahayne, war waa kaa, waa kaale wax igu soo shub, saasuu leeyahay. Jawaabtooda waxay naqanee, wa qaaluu waxay yidhaheen: ina Allaha alle xaramahumaa, Ilaahay waa ka xarimay risqiga iyo biyaha jannada yaalla, cala alkaafiriina gaalo. Taxriimkan qadarigii waayo, si qadar rabbiya Allaabaa mamnuucay oo qadar ahaan u qadaray inaysan cunin, aysan cabin, aysan arkin, aysan taaban waxa janno dhex yaalla kuwa gaalada ah. Aladiina gaaladii waay waxa wax laga xarimay, ittakhaduu yeeshay, diinahum diinkoodii, lahwan wax lagu mashquulayo, walaciban cayaar, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu nolosha adduunyaa dhoweed. Falyawma maanta oo aakhire ay joogaan oo cadaabka ku jiraan, nansaahum waa ka tegaynaa, ay natrukuhum waay, bimacnaa tarki waa nisyaanka, waa ku halmaamayna, waa uga tegaynaa, kamaa nasuusay ayagaba u halmaamayna uga tageen, liqaa'a yawmihim maalinkooda la kulankiisa, haadaakana maalinkan qiyaama inay ku xisaabtamaanaa la rabay.
Waa halmaameen oo waa ka tageen, soo maaha? Ayagana waa laga tagay. Iyo wamaa kii sababtiis kaanuu ay ahaayeen biaayaatina, aayadaheenna, yajxaduuna, kuwa inkira oo diida ay u ahaayeen. Taa darteed ayagana cadaabkooda ayaan uga tegaynaa, ayuu Ilaah yidhi. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.